Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Intaan muuqaalka u gudagelin, horta waxaan idinka raaligelinayaa laba maalinaan gas idiin siiyey. Maalin waa laiska samboorsanaa, waa laiska xasaasiyeysanaa. Maalinkii kalena waxa waaye waa iska soo hawa qaadanayo. Waxa waaye YouTube-ka break ka qaadaa isdhaa, ma fahanta? Naftayda iyo nafta caruurta ah waxaa lasoo gelinaya waqti. Marka qaarna naftu laftirkeeda xaqay kugu leedahay. Dee maanta dhan kaamira lee, duub lee, wax lee geli, wax lee edit garey, marka qaar waa laga xiisayaa. Waana idiin soo xiisay ficlan oo laba beriyaa idinka maqnaa, waana idinka raaligelinaa maadaama aan gas idiin siiye. Midda kale asxaabey, baryahan waxaa moodaa in muuqaalada share maa dhihi jirteenoo ma share-tiyaa kala harteen, ma ogi inaysan sidii hore ahayne. Bal waa jac iyo juc waa dhihi la-na maan dhahaa. Meesha aan hore uga sii dhaqaaqne, muuqaalada share dhaha oo asxaabtiina la wadaaga si dad badan dee ay noogu soo biiraan oo janalku uu noo kobco. Aadna waa idinkaga mahad celinayaa dadka quruxda badan ee jecel in yacni qaar xataa ku xisaabtamaya aan arko oo dhahaya warheedha ma socone, maxaa dhacay? Taas aadaa idinkaga mahad celinaya. La-aantiin abaar waaye. Allaha idin barakeeyo. Waxaa ogaa 100,000 maalinkan gaaraya sidaa ii garbiseen oo u dhahdeen war gabadha gaarsiiya, oo qodad badan ay iisoo sawiraayeen ayagoo taleefano subscribe, subscribe, subscribe iiga saaraay. Aadaa u mahadsantihiin asxaabteyda quruxda badan. Kaamirada meeshaa fiiri lahaana isfiirinooyo, malaha waaba iscajabiyabaya. Marka aadaa u mahadsantihiin asxaabteyda quruxda badan. Labadan berina waxa waaye taraaxadaan bartay, sababtoo waxa waaye marka qaar in la isbabedelo way fiican tahay. Xijaabkaaga adoo xiran, taraaxadaada dhiin ku cag xiro, waana asturantahay, yaa kaa qurux badan see ku iri. Muuqaalkan waxaan rabaa horta inaan uga hadlo, hadduu Rabbigay raali ka noqdo, muuqaal aan ayaan dhaweed soo geliyey janalkayga oo aan uga hadlaayay oo aan gabdhaha ku dhiiragelinayo. Aan iri haddii uu ku fahmi waaye xaajigaagu, adigu nafsadaada inta naf isgelisid, adigu isfahan oo aqli iyo basar ku soo jiido. Waxaa ka mid ahaa hadaladaydii. Dee anigu waxaa iri ma iloobo wixii iga qaldanoo la idhaho waxaas waa aad ku qaldan tahana, waxaan jeclahay inaa qaladkayga qaato. Laakiin dadka qaaraa, Soomaaligu waa tiro badan yahay, dadka qaaraa adigoo si u wadid si u fahme, yani u fahmaynin. Soo waxaan ka hadlayay haddii tusaale ahaan xaajigaagu uu ilmihii iyo ubadkii uu kaa caawin waayo, waxaa keenayo adigu inaadan barin. Taas kooway ahayd. Midda labaadna, orodoo bax, nafsadaada adigu inta labisatid banaanka aad. Dadka qaaraa waxay u qaateen inta isaga iskala weynaatid oo kibirtid oo sanka taagtid oo adigu labisatid oo istaagtaagtid bax. Diintu waxaysan noo ogoleyn oo raalli aysan ka ahayn. Anigu halkan lama soo indho weynaanayo oo lama soo fadhiisanayo. Wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn haddaan adiga kugu abaabiyo ama waxaan anigu samayn lahayn, waa dee waa akhlaaqiyan iyo diiniyan intaba waa aan xuduudeedan ka baxay. Midda koowaad, sida diiniyan Ilaahayba uuna faraayo, gabar amar la-aan ninkeeda ma bixi karto. Annaga raggeena Soomaaliyeed mid ay ajaanibta horta uga fiican yihiinaa jira. Xaajigaaga maanta haddaad gurigiisa ka tagtid oo danaysatid, mudma-ina wuxuu ku yahay inuu gabar akhlaaqiyeysan, asluubaysan, dhaqan iyo diin ku hagoogan inay albaabkiisa ka baxda soona gelayso. Habeen 3 saac hadday baxdo, 4 saac hadday baxdo, dana yeelato, waa uu ku kalsoon yahay. Caalamka intiisa kale naagahoodu waa mustaxiil horta inay keligeed socoto. Hadday socotona waa maali cadeey. Raggeena Soomaaliyeed iimaankooda u dhuuqsan, alxamdulilah. Inta badan wuxuu ogyahay gabadhiisu markay baxayso ama xaaskiisu baxayso inay dana muhiina u baxayso. Kama hadlaayo mid gabisaarka ama xijaabka garabka u saaran yahoo ay hadaaftooyahoo Warey casirey ahoo guryaha islaameed un gambarka u suran yahay kama hadlaayo. Gabadha og nolosha gurigeeda, gabadha og waqtigeeda qiimo uu u leeyaho, og timeka meeshay cagta dhigayso iyo xilligay kusoo noqonayso, markay gurigeeda ka baxayso, ubadkeeda iyo gurigeeda ma isku toosan yahay, taasaan ka hadlaa oo ah mas-uul. Isnot ayi naag, yani ayi gabar ama ayi naag kama hadlaayo, because dad waxaa jiro ama gabdho waxaa jiro ayagoo la qabo oo marwooyin ah, ninkeeda waxaa laga yaabaa markuu shaqada ka imaado ama banaanka uu ka imaado gurigaba uma joogto. Haddaad booqatid gurigeeda, gurigaba ma fadhido, meel kaley waxay ku kala shabinee, Cambaraxay tiri, Caashaxay tiri, Xakiimaxay tiri. Gurigeeda inay fadhido oo ubadkeeda iyo gurigeeda ay fadhido dhibuuba ku yahaba. Ani marka waxaan ka hadlaa gabadha wanaagsan ee akhlaaqiyeysan ee gurigeeda iyo nolosheeda ku mashquulsan. Nimankan hadda masalan oo kale ajnabiga ah oo Carabta, naagahooda keligood inay socdaan kalsooni kumaba qabaanba. Anaga laakiin adigoo waxaa laga yaabaa aana dhihin aboo waa baxaa ama xaaji waa baxaa, banaankan dan kasoo yeelana, inuu og yahaba inaad danahaaga og tahay, inaad tahay hooyadee soo danaysanayso, danaheeda hadday soo oofsato gurigeeda kusoo hoyanaysa. Laakiin dadka qaaraa waxaa laga yaabaa in ay mar walba dhahaan waa aan baxaa. Sida wanaagsanna waa markaa gurigaaga ka baxaysid inaad tiraa abow halkaana aadaya, intaan kasoo danaysanaya. Waa waajib oo wuxuu isagu raali kaaga yahay inaad samaysid. Ayaan dhaweyd marka muuqaalka aan ka hadlaya wuxuu ahaa, haddii tusaale ahaan adigu guriga aad maanta dhan joogtid, guriga waa lagu buuqaa, waa lagu istareesaa, oo dee maanta dhan ilma kala celinee, hooyo shan canug dhashoo kale, hooyo afar canug dhashoo kale. Hadda guriga maanta dhan yaa lagu jirno, guriga halaga baxo, waa caafimaad marka laga baxaayo. Marka oo dee haddii masalan oo kale xaajigu uu ku wadi waayo, adiga aa baxaysid, macnaheeda ha u fasiranin adigoo asaga amar ka qaadanin aa inta iskibrisid aada baxeeno, adigoo dhoola cadaynaayo, adigoo ku qanacsan ubadkaaga ama adigu inaad soo hawo qaadatid aada baxee. Ayaa ha u fasiranin sanka inta taagtid waa i raaci waaye, waa i wadi waaye, waa aan baxaa, amarna kama qaadanayno. Si kastoo labada qof ee nolosha wadaagaya la iskugu dhacsan yahay, la isku xun yahay, wixii la isku jeclaa la iskugu suubi waayo, kaala iraac waxaan ii suubi, macnaheeda yaysan kula noqonin awaamiirtii ama xuquuqaadkiiyaan ka tegaa. Gabdhaha qaaraha waxay sameeyaan, tusaale ahaan ninkeeday isku dhaceen, cunto dhan ma u karinaysa ilaa ay heshiiyaan. Waxaasoo kale qaabdarro waa. Xuquuqda idinka dhexayso iyo waxaad kala saartaa dagaalka idinka dhexeeyo. Haddii aad isku xanaaqsan tihiin, xanaaqiina laba lamaanoo de ama ubad isku dhalay ama nolol wadaaga ayaa tihiin, meel dheer maba gaaraaye. Nin iyo naag waxaa la yidhi colna maa heshiisna maahee, waqti yaruu qaadana ama saacado yaruu qaadanahay. Waajibaadka lagu leeyahay ma ahan inaad tiraahid cuno uma karinayo, car cuno aan kariyo ha cuno. Cunada waa karine, sidii macaaneed iyo sidii quruxda badneed aa u diyaari jirtaa u diyaarine, because xuquuq lagugu leeyaha waa. Maalinkuu kula heshiiyana waa u karine, maalinkuu kula dagaalana waa aad ka goosane. Waxaas waaba nasabad la-aan waa. Midda bixitaankana, abaayo, xaajigaaga inaad ka amar qaadatid Ilaahayaa ku amray, ma ahan wax anigu aan ka jeesan karo. Markayaan qalad loo fasiran. Waxaa soo hartay masalan oo kale gabdhaha ku nool dalkii hooyoo kale. Badanaa dadka dalkii hooyo ku nool Soomaaliya qeybaheeda kala duwan, nimanku maba yaqaanin gabar inta la wado banaanka la geeyo, ubadka lala wado, maba yaqaanin. Xumaankababa ahaba, dhaqankiyaaba sida naga ahaba 80%. Haddii aan qaldana waa qaldantaa, iisoo qore. Xadiiqooyinka markaad tagtid, dee ani Soomaaliya waa soo joogi jiree, xadiiqooyinka markaad tagtid hooyo unbaa ilmaheeda jiideyda, shan ha jiido, afar ha jiido, lix ha jiido, inta ugu badan ama xaaji. Midda kalena Sheekh Dalxo waxaan dhageysaayay xale oo dhahaaya, gabarey, haddii adigu ninkaaga aada rabtid inaad suuqa uu kugu raaco, waxbaan kala baxa. Wallaah ninku ogow suuqa ma jeclo. Sabab because annaga waa aragteen, waa aan baxaynaa, tanaan jeclaaday, kabtaanaan ka helay. Suuqa waxaa laga yaabaa 5 saac ama 4 saac ama 2 saac ama 3 saac inaan kusoo jirno. Nimanku ma xamili karaanaa la dhah.
Annagana waxaa laga yaabaa balaaya ku aragta, i raaci maayo suuqa, i raaci maa inaan niraahno. Ayagu ma xamili karaanaa la dhaha maanta dhan inaad kabtaan ii gad, inta istaag, intaan wax ka fiirsanaa. Raggaas raggeenu maba xamili karaanaa la dhaha, ragoo dhan yacni. Waa wax aan kala baxa runtii. Waxaa kuu soo harta midda kale oo ahayd oo ayadana qaladka loo fahmay oo ahayd ninkaagu waa inuu ku caawiyaa ubadka, keligaa ma aadan dhalin. Abaayo, haddii aad u fahantay, dadka qaaraa waxay moodaan caawimaad markii la dhaho in maanta dhan shaqada guriga dhankaaga ka qabo, dhankeygaan ka qabaa. Horta adigu Ilaahaa kuu dhaliyey inaad yacni awood Ilaahaa noo siiyey inaan anagu nadaafadii, cunto karintii, ubadkii kala celi karno, wax kasta kala qaban karno. Ilaahayaa awood noo siiyey. Caawimaad markaan ku dhahaayo waa markaad xanuunsan tahay, waa markay shaqadu kugu badan tahay, waa marka aad u baahan tahay inaad banaanka aadid. Dadka qaaraa waxay moodaan in markay caawimaad gabadhu ay tiraa ninkaaga waa inuu ku caawiyaa, inay tiraahdo inay moodo gabadhaas inuu ninkeeda guriga dhankiisa ka titiro, alaabta dhankiisa ka dhaqo, ilmaha dhankiisa ka haayo. No, ma ahan taas. Caawimaad waxaa la dhahaa maalinkay saxmad kaa tahayoo ubadkii oo kale inta isku buuqdado, ubadkii iyo hooshii isla qabaweyd, aboowa kaale i caawi, ilmaha iga celi, hooshaan way igu badantaha, kaale maanta ila qabo, ilmaha iga hey, banaankan aadaa danaan leeyahay. Gabaraa waxay iisoo qortay arkaya habar fadhida ayaanay legdan la fududa camal mahmaahday aheyd ay iisoo mahmaahday oo ah macnaha iska daa nin Soomaali ay tiri inuu canug uu xafaayad kaaga bedelo, ay tiri haa uu kaaga bedelo iska daaye, biilku inta kugu soo tuuro uu wuxuu ku leeyahay tiri adaa laguu sameeyo, adaa shaqada shaqo ku lehe, na adigu isku filnaaw. Ninka iyo ilmaha in la isbaro adiga keliya dankuuma aha, inaa owlaadu iyo aabbahood uu aabbuhu ilmihiisa wax u qabto, canugu uu arko aabbihii hooyadii caawinaayo, canugu uu arko aabbihiisoo u dhaqdhaqaayo, aabbihiisoo u qubaynaayo, aabbihiisoo hadduu yaryahay xataa xafaayad ka bedelaayo. Adiga keliya kuuma roonee, canugay u roon taha, aabbahay u roon taha. Aniga aabbahay maalinkan yaraa ee ilmaha aan ahaa naxariis walba ou iisoo qabtay walaahi qalbigayga kama aysan suulin. Maanta waa ugu arxamaa, waxaan idhaahdaa mar walba igu soo dhaceyda, Allah, aabbahay markaan xanuunsanaa intuu halkaas isaaro uu keligiis isbitaal igee jiro, hooyaday xataa iguma halay jirin. Hooyaday aabbahay isxaan ma u fashay mise ma u falin? Aniga inaan noqdo qof yacni waalidkeed wanaag ku xasuusato, hooyaday wanaag ma iigu fashay mise ma iigu falin? Laakiin hadday hooyadii wax walba ayadu qabato, canugii markuu xanuunsanaa ayadu ku dheganaato, markay ilmihii iyo hawshii isla qabo weydo wax walba ayadu qabato, canugaas biri markuu weynaado aabbahan macaa guriga dhex yaaluu ahaa mise wuxuu kusoo xasuusto uga haray, wuu dhiman karaa wuuna dheeraan karaa. Waalidka qaarkood u fiirso, waalidka qaarkood hadda ka horaa nin adeer iigu aadan, waa sheeko nolosheyda aana iloobin. Aabbahay wuxuu ahaa aniga oo maanta aanan ku iloobin, hadduu iga hormaro oo Ilaahay oofsadana cimrigiisa Allaha dheereeye, aan xusuustayda weligeed ka go-eynin oo markay igu soo dhacdana aan dhihi doono Ilaahayow siduu iigu naxariisto ugu naxariiso, oo qalbigayga markay kusoo dhacdana laga yaabo inaan jiriricoodo. Waxaa ka mid ahayd aabbahay wuxuu ahaa ilaa aan dharagno, u fiirso, oo dharagno oo canugeenna kan ugu yar uu ku ogyahay inuu dharagsan yahay cuno ma cuni jirin. Waxaan kaloo ku aqaanay hooyaday dabeecado waxay lahayd ee aabbahay ku taqaana. Aabbahay markii habeenkii annaga aan kala hoyano cuntadu wuxuu leeyahay intaan soo jeejeedno iska daboola, waa la daboolaa asagoo u baahanoo wuxuu dhahaa cuntadaas hebelow kaala cun, heblaaye kaala cun, hebelow adiga kaala cun.
Asagoo u baahan oo baahi ay u hayso oo marba canug u wacaa. Hooyaday way taqaanaa, way noo iljabi jirta. Haddaa u baahanta iyo haddaadan u baahnaynba, xaqaaga waa cunto kale xaqa aabbaha. Aabbahayna ilaa cuntadaas canuga ugu dambeeya uu hoydo ma cunaayo. Subaxii weelka haddaa usoo kacday, aabba mar hore cunaba cuntada markii la kala hoyday. Naxariistaas ilaa iyo hadda aabbahay uu lahaa qalbigayga kama aysan suulin. Waa aan ku aqaanaa inuu aabbayaasha wax dheer yahay, aana aaminsanaha. Nin adeeraha wuxuu yidhi, "Hebelow, warniyahow, Xirsiyow, ilmaha," yacni ninkaas xaaskiisaa inta cuno gooniya u suubiso, adeerkaas xaaskiisaa inta cuno gooniya u shuuto shuutayso, sida nimanka qaarba loo suubiyo, aabbayaasha qaar loo suubiyo, cunto ubadkooda aysan cunayn aa loo shuuto shuuteeya, keligoodaa wax la siiyaa, waa la koriyaa. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ubad kale iskuma haleeyo, cuntaday cunaayaan maanta dhan ka daba wareeg lama suubiyee, yaa adiga ee naftaadaa laga fakaraayo, wixii dee islaanta kuu qooqooshto ama hooyada kuu sasameydo gooniya rig aa laysku siiyaa." Wuuna ahaa ficlan adeerkaasi saasuu ahaa, halka aabbahayna uu ka ahaa bakeeri shaaha. Ilaahan ku dhaartee, yaa haddii aad soo ag fadhiisata soo cabaayo, hoo aabba cabow ku leeyahay. Hadduusan naxariistaas igu soo tarbiyeyn lahayn, maanta qalbigayga aabbahay waxaan u jeclahay, yacni adduunka inta saaran qofka aan ugu jeclaho lambarwankaya, because wuxuu i tusay dareen lamid ah dareenkii hooyanimo. Marka macnaha aan ka leeyahay in la dhaho xaaji markuu canugu 40-ka aad ka baxdid oo kale, soo canuga iyo aabihiis isaga tag, canuga iyo aabihiis way isbaranayaan. Meeshaas macno weynaa ku jira ee ha u malaynin in ninkii, yacni sida dhaqanka jaahiliga annaga nagu jira oo ah oo la dhihi jiray ninku hadduu xaaskiisa subaxii Soomaaliya dabka u shido, annaga dhan waa aaminsaneen. Waxaa laga yaabaa cid darisaha dabka doonee, markaasaad waxaa arkaya ninkii oo islaantii dab u shida, balaayo kugu dhacday, way sixrata, hebel wuu sixran yaha. Ninka xaaskiisa u naxariista waa ninka nin dhaafay ee nimanka ugu qeyrka badan. Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam, nabiga ku saleeyaa ka qeyr badnaa oo ka wanaag badnaa, waa kheyru khalqillaah, xaaskiisana waa uu caawi jiray. Midda ah marka aw xaaji ha ku caawiyo ma ahan aw xaaji inuu dhinaciisa maalin walba iskoobaha ka qabsado, dhinaciisa alaabta ka dhaqo, dhinaciisa maxaa la dhahaa ubadka maanta dhan uu unadi ma ahan. Laakiin Ilaahay anagu awooddaasna geliyey ninku inuu banaanka kasoo shaqeeyo, maanta dha shaqo xowliyahaayo, 24 hour shaqeeyo, taasuu isagu awood u leeyahay. Halka anaguna midan kaloo ka tirada badanoo guriga nadiifi, kan caano sii, kan tuunjiga saar, kan xafaayad u xir, kan cunto sii, kan seexi, kan u sheekeey, Ilaahay awooddaas anaguuna siiye. Adiga marka maalinkay kaa liicdaan, waxaan ku idhi xaajiga sasabo oo bar in uu ku caawiyo, ee ha u fasiranin inuu maalin walba inta soo qaato dhinaciisa uu kugula shaqaynayo. Adigu maxaa qabanaya marka maalin kasta uu isagiyo kuu soo xamaalay, isagiyo biilkii iyo baatigii iyo waxaad xiro laheyd iyo noloshii ka fakaraayo, markuu dhinaciisa kaaga qabto, adigu maxaa qabanee? Marka runta la sheego, adduunka hadda waa horumaray. Gabar mid waxaa laga yaabaa inay shaqaale haysato, midaan haysanin waxaa laga yaabaa inay qasaalad iyo talaajad iyo adduunyo u taalo. Miday u oolina basar ha ku samaysata ninkeeda, eeyaana loo fasiranin inuu ninku maalin walbo xafaayadda ka bedelo, tuunjiga saaro, kan yeelo ma aha. Sheekada ah bixitaankana dabcan waa idinkaga dhaco, waa aqliyeyso oo basareyso. Ubadkaaga iyo aabihiis inaa isbartidna mustaqbalkooda beriyay anfacee. Canugaaga wuxuu ogaanaa inuu aabba naxariis badan lahaa, naxariistiisa asagana hadduu dhinto iyo hadduu dheeraado iyo hadduu la joogaba, aabbahay aabbayaasha lama sinayn uu beri dhahaa. Asagana way u fiican tahay, adigana way kuu fiican tahay, canugana way u fiican tahay. Marka ha u malaynin in ay meesha maslaxo ama dan ku jirine, dan aad maanta aadan arki karin oo biri canugaas uu aabihiis ku xasuusto aada wadadeedii sii fale, beerteediina sii fale, ee taas ogsoonow. Laakiin haddii maalinkaad dhashay aad adigu ku dhagneed, one day aadan canuga iyo aabihiis isku daynin, goormay isbaranayaan? Familo waxaa jiro ama gabdho waxaa jiro Ka ilaali aabbaha, ka ilaali maanta dhan. Sida kuwa weliba hantida leh, fiiri, kuwa hantida leh waa kuwa noocaas ku dhaqma, sida ani aan sheekana ku arkay, nadartuna ku arkay. Ama waa xildhibaan, ama waa wasiir, ama waa ganacsade, ama waa kida, ilmihiisa sidii waxayba u salaamaanba madaxweyne maanta keliya waddan soo booqde. Ilaahan kugu dhaariyee, aabbahay markaan marti ka noqdo, beri markaan weynaado oo Ilaahay aqli iyo garaad uu isiiyo, maxaan ku xasuusanaa martiyaanba ka ahaaya aabbahay? Aabbayaasha ma waxaa u malaysiin biil uu dhiibay in lagu xasuusto? No, ani aabbahay biilkuu hooyadii sii jiray iyo siduu usoo shaqay jiray ka sheekay haddii la idhaho ma aqaano, laakiin naxariistiisii, kalgaceylkiisii, maalinkuu aan jiranaa siduu xudnigiisa ii saaray, maalinkaan aqli lahaayo aan xanuunsaday siduu iigu naxariistay, waxaas dhan waa xasuustaa. Laakiin hooyo biil loo dhiibay la yiri kistaan hoo ee ilmaha ku kori ma xasuusni runta markii la sheego. Aabbahay hadduu asagu inta uu shaqay waayo, silicsanyo, aan qof weyn ah, waa laga yaabaa waa karaawsanayo inuu silic igu soo koriyo, aabba rafaad igu soo koriyo, waa ogahay. Laakiin intuu hooyo biil siiyey, uu mustukafi yahay, uu nin isku filan yahay, uu wasiir yahay, uu xildhibaan yahay, uu ganacsado yahay, uu islaantii dhashay uu yiri walaalay hoo intaan hoo, uu bishii isoo booqdo hal mar ama laba mar, goormaan aabbahaas naxariis inta u aruuriyo aan qalbigaygu haymaa? Sheekadan aan hadda idinkaga sheekaynayo oo ah aabbahay xusuuso fara badan inaan u haayo, oo wallaahi markuu qalbigayga ku soo dhaco aanan xataa xukumi karin dareenkayga, oo yacni aabbahay aan gilgilmaayo. Maxaa keenaayo? Waqtiyuu ila qaatay, naxariistiisuu isiiyey, bakeeriga shaaha uu cabaayo aabbahoo dhankaaga ka cab uu idhahay, naxariis fara badanaan ku ogahay. Marka aabbayaasha u sheega, aboowa beri adigay dan kuu tahay, ubadkaaga isbar, u naxariiso, jaanis markaa haysatid oo canugaaga u qubeey, u dhaqdhaq, seexi, adiguu beri kugu xasuusanaa. Aabbaheey igama faani jirin, aabbahay xafaayaduu iga bedeli jiray, adigana waa uga sheekayne. Aabbahay musqushuu igey jiray, aabbahay markaa xanuunsada dhabtiisuu isaari jiray. Xusuus qurux badan uu beri canugaas aabbihiis u haynaa, hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahaba. Laakiin maalinkaa marti ay kala noqdaan oo adigu leesas ugu dhegan tahay, goormay labadaas ay isdhalay isxasuusanayaan? Hooyo unbuu xasuusanayaa. Marka markaan dhiirigelin soo geliyo oo aan ku iraado ninka ilmaha bar, ha u qaadanin ninka abayuuso guriga ku haayo, wareya markuu irida kasoo galaba soo shaqa ka yimid, wareya kaalayo canugaan iga qabo, wareya kaalayo canugaan xafaayad. No abaay, markaad xaajadu ay kaa dhabaqsanto lan ku iri xaajigaa ku caawiyo, ee adaa lagugu talagalay, adigay waajib kugu tahay. Guriga wasaaratul khaarijiya iyo wasaaratu daaqiliyaaba kala tihiinba, adiga maamulihii gurigaa tahay, asaguna waa banaanka. Nin bal jikadaada maanta wax ka weydiiye, caleenta meelay taala ma yaqaano, xawaashka meeluu yaala ma yaqaano. Adigana haddii lagu diro daqiiqadaa kusoo qabanaya, sabab 24-ka saacaa qabataa, shaqaduna saasayba kugu fududaaneeba. Marka reer aqli iyo basar aa lagu dhaqdaaye, booq iyo qajajac laguma dhaqdo. Xaajina haddii ilmaha la baro asay dan u tahay, ogaada. Marka reerka aqli ha lagu dhaqdo. Muuqaalka intaan ka badan waxa waaye waa sii oomaa haddaan sii wadee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.